Dhammaantiin soo dhawaada, asxaabi. Maanta waxaan isla fiirin doonaa, isla tijaabin doonaa Nano Banana Pro oo ah AI iska leedahay shirkadda Google. Maanta waxaan ku fiirin doonaa sawiradan, mid sidaanoo kale u eg ama sidaan ama sidaan oo kale. Qaybta dambe oo videogana markaa waxaan kugu tusayaa qaabka Nano Banana Pro aa ugu isticmaali kartid for free, haba yaraatee wax lacaga markaa uma baahnad inaad bixisid. Alright, marka hadda waxaan joogaa computerkaygii. Haddii aad rabtid inaad wax badan markaa kasii fahantid Nano Banana Pro oo ah AI ay shirkadda Google iska leedahay, waxaan kugula talin lahaa oo kale markayna articlekan akhridid, xoogaa wax badan baa markaa ka fahmaysaa. Laakiin haddii aan kuusoo koobo, Nano Banana wuxuu kaa caawinaya fikir aa haysay oo kale markaa inaad ka dhigtid markaa mid sidii run ah oo kale, realistic ah inaad ka dhigtid. Waxay rabtaaba ha noqoto qoraal, ha noqoto sawir, ha noqoto iyo wixii kaloo markaa lamida. Marka soo koobitaanku intaasoo noqonaya, laakiin haddii aad rabtid xog badan inaad kasii akhrida, articlekan akhri. Anigu midkaan isticmaalaya markaa waa midka Proga ah weeyaan, anigu lacag baan bixiya. Sida marka hore sheegayna, qayb dambe oo video waxaan kugu tusaya qaabka for free marka adiguna ugu isticmaali kartid. Marka markaan sidaasoo kale usoo galo, hadda halkan wuxuu leeyahay marka "Nano Banana Pro is now available on Gemini 3 Pro, marka try it" buu leeyahay. Marka markaan hadda ku dhufto oo kale, waxaan hadda joogaayo kale markaa Nano Banana. Halkaana sidoo kalena wuxuu naga tusayaa inuu doortay Nano Banana. Marka hadda sawir buu sameynayaa. Intuu sawirkaas sameynaya, sidoo kalena anigu waxaan soo diyaarsaday promptskan. Gemini laftigiisaba iga qoray, Gemini Pro. Shalay baa ka wada hadalnay. Haddii aragtid inaad wax badan markaa ka ogaatidna, waxaa soo daawataa videogii ugu dambeeya markaan sii daayay. Marka promptskan oo kale baan soo diyaarsaday, iyaga dhan xabad xabad baan markaas kula fiirinaynaa. Sidoo kalena waxaa jira sawirkan aan soo diyaarsaday. Haddii halkan keeno sawirkan, waa sawirkaygii weeye, hallow. Marka sawirkan soo qaadanana, isagana tijaabo ahaan baan waxaa ugu tijaabin doonaa qaabku marka uu ka yeeli kara sawirkii. Marka haddaan fiirino promptiga inuu dhameeyo. Marka hadda promptigii oo kale isaga wuu dhameeyey, sidaan oo kale marka uu ka dhigay. Ma garanaya waxay ahayd, laakiin kole halkan waxaa ku qoran oo kale qofku inuu bilaabayo markaa Gemini oo kale inuu bilaabayo ama Nano Banana haddii aan si kale u dhigaba. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa promptigii ugu horreeya baan soo qaadanaynaa. Hadda midkaan oo kale wuxuu soo qaadanaya markaa waa hyper real, yani hyper realistic sawir oo kale oo markaa soo qaadanaya. Marka kan copy baan dhahaynaa, waxaan tegaynaa markaa Nano Banana, halkaan aan paste ku dhahaynaa, oo yani waa qoraal dheer oo kale weeye. Marka hadda aan sugno bulshada sawirka markaa nagu sameynayo, generating buu sameynaya. Midda kale oo halkan hoose ugu jeedina, marka wuxuu isticmaalayaa Gemini Pro 3 buu isticmaalayaa ama Gemini 3 Pro, isagoo ka wada hadalnay hadda ka hor buu isticmaalaya. Marka taa macnaheedu waxa weeye wuu ka fiican yahay Nano Bananihii hore isticmaali jira markaa 2.5, Gemini 2.5 isticmaali jiray. Marka hadda waa sugeynaa inta uu dhammaynayo. Alright, hadda sawirkan oo kale waxaa la moodaya yani sawir realistic ah oo qof waayeel oo qof cadaana markaa laga qaaday. Dhinacan oo kale waxaa moodaya inuu iftiin ka hayo, dhinacan waxaa moodaya inuu xoogaa mugdi mugdi tahay oo kale. Marka sawirkan haddii lagu tusi lahaa, loogadana markaa laga qarin lahaa oo kale, waxaa ku dhaaran lahayd oo kale inuu sawirkan yahay sawir runa oo kaamirad lagu qaaday. Halkan oo kale waxaa u malaynaya mawaayeelnimada keenaysa wixii kaloo lamid a. Alxasil, hadda sawirkan oo kale wuxuu eegayaa markaa sawir realistic ah. Midka labaad baan tegaynaa oo commercial product uu sameynaya markaa, yani text plus physics inuu labadaas ku tijaabinayo. Aan soo qaadano sidoo kale, halkaan aan paste ku dhahaynaa, kana waxaan dhahaynaa markaa sidoo kale noo samee. Alright, marka hadda dhaladana noo sameeyey, magaranaya dhala khamri tahay iyo in kale, laakiin waxaa ku qoran Banana Pro. Marka waxaa moodayo kale dhaladii iyo dhalada magaceedii wixii markaa ku jirayba. Alright, mid kale baan soo qaadanaynaa, aan fiirina markan complex architecture buu markan soo qaadanayaa. Bal haddaan fiirina marka midkan saddexaadna siduu ka dhigayo. Copy baan dhahaynaa, halkan baan tegaynaa, paste baan ku dhahaynaa. Marka aan fiirina kana siduu markaa ka dhigo. Alright, kana waxaa moodaa inuu dhameeyey. Markaa waa wide angle oo kale weeye. Kale waxay ogtahay meel guriga gudihiisa oo egtahay. Halkan waa dhalooyin gaaskii, banaanka waxay ogtahay inuu roob markaa ka daayo. Oo sawirkan oo kale hadda waa waxaa la moodi lahaa oo kale mid markaa wide angle camera lagu qaaday. Waxaan sameynaynaa marka waxaan soo qaadanaynaa sidoo kalena midkan oo studio sawirkii oo kale markaa uu ka dhigayo, ama yacni inuu siinayo markaa quality studio oo kale. Marka markaan soo qaadano, sidoo kalena waxaan soo qaadanaya sawirkii hadaytaan idiin sheegayay oo sawirkan weeye waan soo qaadaya. Marka halkaana sida main profilekii baan soo dhigayaa. Okay, bal haddaan sugno markaa sawirkaygan oo kale sidoo marka uu ka dhigayo into high end professional model in luxury studio, yacni wuxuu ka dhigayaa oo kale sawir markaa studio dhexdiisa oo kale lagu qaado. Bal aan aragno sidoo ka dhiga markaa.
Alright, marka hadda sawirkii oo kale waa islaanigii, laakiin waxaa moodaayay oo kale markaa haddii aan soo qaado labada sawir inay wax yar ku kala gedisan yihiin, laakiin haddana waxaa moodaayay oo kale inay aad iyo aad markaa isugu dhow yihiin. Marka hadda aan dhaho "This is my image", hadda marka aniga ku qoranaya marka "This is my image". Studioga markaasoo kale midaan ka wadna waxa weeye meelaha markaa sawirada lagu qaado oo kale, oo yacni badankeedna waa meel lagu qalabeeyey oo waxa yaala qalabkii markaa sawirada ka dhigi lahaa kuwa markaa quality fiican leh. Marka waxaan leeyahay oo kale isagu inuu garanayo, ama waxaan qiyaasayaa inuu garanayo qualityga studiogu leeyahay, kaamirada ha noqoto, lightingkii, kalaradii ha noqoto, wixii kaloo markaa lamid a. Marka bal waa sugayna siduu ka dhigo. Alright, midkaan oo kale waa moodaa hadda haddii aan soo download gareeyo oo kale. Alright, sawirka hadda waa soo download gareeya, waa kan. Sidoo kalena waxaan rabaa marka inaan isla barbardhigo labadii sawir. Waxaa moodaa markayna sawiradii aad iyo aad ay isugu dhow yihiin. Kan waxaa moodaa markaa more quality inuu siinayo, laakiin marka xoogaa soo dhoweyno oo kale ilka waxaa moodaa marka meesha inuu isagu waxyigeliyey. Sida caadiga farax baan leeyahay. Marka waxaan malaynaya wuxuu isku khalday labada meelood buu isku khalday, laakiin haddii ay fiiriso quality-ga, yacni sawirka haddii ay fiirisin, waxaa moodaysaa quality-ga inuu ka dhigay mid aad iyo aad u sarreysa, oo sawirka hore kale sidaan buu weeka, midkaana hadda sidaan oo kale weeka. Halka cilad keliya waxa weye markaa ilkaha, laakiin sida kaloo dhanba waxaa moodaa inay labada sawir marka aad iyo aad isugu eg yihiin, oo waxaa moodaysaa timihii haddii aa fiirisid, indhaha haddii aa fiirisid, garka haddii aa fiirisid, waxa dhan waxaa moodaysaa oo kale markaa inay aad iyo aad markaa ay isugu dhow yihiin. Marka midaan kasoo waday oo kale waxa weeye, hadda adiga haddii aa rabtid inaad product aad samaysid, kaba soo qaadba hadda halkan oo kale waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan xayeysiya applicationkeygii oo kale, halkaasoo markaan ku gaday diamond ama xitaa gold waa ku dari karnaa iyo dahabkaba aan gold. Marka waxay siisaa oo kale images ama templates, marketing templates markaan isticmaali karo si aan xayeysiinta u sameeyo. Bal haddaan fiirin oo kale, yacni wuxuu kaa caawinayaa Nano Banana haddii aa qof designer tahay ama qof marketing, digital marketing ku jiro oo kale. Haddana oo kale waa u isticmaalaa mararka qaybkood. Wuxuu kaa caawinaya sawiro yacni very realistic oo weliba hyper realistic baan dhihi karaaba inuu kuu sameynayo, oo marka adiguna hadhowdii ku xayeysiisan kartid oo kale ganacsi ama wax kale, ama haddii aa markaa customer, qof macmiila markaa la shaqaynaysin. Marka haddaan fiirino bal markaa wuxuu noo sameeya. Anagu midaan rabna waxa waye applicationkeena sana xayeysiino, anagoo markaa u baahan inuu template noo sameeyo ama image markaa uu noo sameeyo. Bal haddaan fiirino Nano Banana Pro midka uu sameeyo. Alright, kole waxaa moodaayo kale markiinu applicationkii wixii dhan noo sameeyey, laakiin waxaan dhihi karnaa kale dadka inuusan caddaan ka dhigin, laakiin inuu ka dhigo the target baan dhahaynaa markaa Somali. Marka hadda waxaan u sheegay oo kale targetkayguna dad Soomaaliya yahay, wadankii Soomaaliya jooga ama adduunka dacaladiisa. Marka waxaa isticmaashaa dumar Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed. Applicationka magaciisa And My Business sidoo kale waan dhihi karaa And My Business, yacni magaca applicationka iyo ganacsigaygaba waa Golden Horn. Markaas marka hadda waxaan dhahaynaa bal mar kale ku noqo, noo samee. Alright, marka hadda waa tan. Xitaa wuxuu ku daray kuwa Soomaaliya, uu ku daray dahabkaaga, dhaqankaaga, Golden Horn, hantidaada, gacantaada, mustaqbalkaaga dahabiga iyo wixii kaloo markaa lamida. Iyo dadkan oo kale hadda markaa waxay tusayaan oo kale applicationkii. Halkaan oo kale waxaa ku qoran markaa aaminaad iyo hufnaan ganacsiga dahabka. Marka waxaa moodaya oo kale inuu applicationku markaa si fiican oo inaba aan caadi ahayn oo very realistic inuu shaqeynayo. Hadda haddii aan ganacsigan lahaan lahaay oo kale, waan rajeynaya maalmaha kamid ana furtaba Golden Horn, magaca hadda anaa iska leeba, inaan yacni isticmaali lahaa sawirkan oo kale oo mid ruruna markaa la moodayo. Marka seeba adigu isticmaali kartaa Nano Banana qaab free? Sidee baa ugu isticmaali kartaa? Waxaad tagtaa websitekan deepmind.google. Modelada waxaa ka doorataa markaa Gemini image. Kabacdi baro markaa tirahda try markaa tiraahdo kale, kabacdi wuxuu kuleeyahay Gemini waa la sheekeysanaysaa, waxaa ku raacaysaa markaa shuruudahooda kale waa ku raacaysaa. Use Gemini waa markaa dhahaysaa. Haddii aad lacag bixisidna sidoo kalena for free waa markaa ku isticmaalaysaa. Saxaabi, maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa rajeynaya video ka heshay. Haddii aad ka heshay, fadlan like dhe, subscribe dhe, asxaabtaadana markaa la wadaag.